Aayaddaasaynu dul istaagi doonaa sidii caadadaynoo ahayd. Ilaahay uu la hadlayo dadka iimaanka laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu waxaa laga hayaa inuu yidhi: Ilaahay baa idiin yeedhaya, markuu idinku yeedho sifada uu ugu jecel yahay in la idinka helo iimaana. Ilaahay markuu idinku yidhaahdo war duulka iimaanka laga helayo dhegta raarici oo waxaad tidhaahdaan labayka rabbunaa, labayka rabbunaa, hee dhaha, rabbow maxaadna amraysaan dhaha buu Ilaahay baa idinla hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, sifada uu idinku yeedhayaana waa sifadu isaguna ugu jecel yahay in laydinka helo, idinkuna aad ku walaalowdeenay ahayd inama almu'minuuna ikhwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaba war duulka iimaanka laga helayo maxay sameeyeen? Ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa bu Ilaahay ka dhowrsada. Waquuluu qowlan sadiidan, hadal toosanna ku hadla. Markaad hadlaysaan hadalkiinu hadal toosan oon turxaan lahayn, oon balaayo kicinaynin, oo lar iyo lul aan kicinaynin, oon colaad oogaynin, oon nacayb aan faafinaynin. Waquuluu qowlan sadiida. War markaad hadlaysaan afkiina toosiya, ama hadalku ha noqdo carabka ama ha noqdo qalinka, kilaahumaa waa hadal. Midna gacantaa laga hadlaayo waa qoraal, waa noocun min alhadal ka mid ah, midna carabkaa laga hadla. Waquuluu qowlan sadiida. Haddaad intaa la timaadaan, yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina oo idil Ilaahay baa idiin toosin oo idiin kabi doona subxaana. Dunuubtiina waxay idinka dhacdayna Ilaahay baa dhaafi doona. Intaa haddaad la timaadaan oo daacada Ilaahay aad gashaanna, waman yutic illaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka adeeca ee ka maqlana, faqad faaza fawzan cadiiman. Xaqiiqa waxa ah qofkaas inuu liibaanay. Fitanku markay jiraan iyo balaayooyinku markay ooga yihiin, asal waxaa qofku inuu qalbigiisana ka ilaashado fitankaas inaanay gelin, nac iyo xasad iyo xiqdi iyo xumaan inaanay gelin. Wadalika alfawz alcadiim. Labana waxaa asala carabkaaga inaad ka ilaaliso, inaanad adigu inaanad maxay tole meeshaa ma qofkii ma baktiin iyo biyo dab ku shub mise hubcin iyo kicinteeda, carabkaagana ka ilaali, gacantaadana maxay tole ka ilaali, xoolahaagana ka ilaali, intaaba ka ilaali. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayad lamida uu leeyahay carabku iyo hadalku agta Ilaahay qiimaha uu ku leeyahay iyo khatarta ay leedahay kelmaddu. Waidaa qultum facdiluu, haddaad hadashaanna cadaalad ku hadla, haddaad hadashaanna cadaalad ku hadla. Hee, walow kaana daa qurba, kan aad la hadlaysaa ama aad ka hadlaysaaba tolkaa iyo xididkaaga ha ahaadee, runta sheeg. Walow kaana daa qurba, walow kaana daa qurba ha ahaadee, haddaad hadashaanna xaqa uun waafajiya wixiina, cidna ha uga habranina, cidna ha uga baqanina, cidna laaluush ha uga qaadanina, aba yaraate. Inay qiimo leedahay kelmadduna Ilaahay waa sii qiimeeyo, cidla ku dhici mayso ogow buu yidhi. Cidla kuma dhacaysa kelmadda aad tidhaahdaa. Maa yalfidu min qowlin, kuma dhawaaqo hadal, ilaa hee ladayhi raqiibun catiid. Midig iyo bidix laba malag baa kaa jooga, way qorayaan xalaala waxaad qortay. Khayr hadday tahayna way kuu qori, shar haddaad ku hadashayna way kuu qori. Haddaanad ka toobad keenin adduunka intaad nooshahayna, yowma alqiyaama Ilaahay waad kala kulmi. Wanaag hadduu yahayna abaalmarin, xumo iyo balaaye iyo dab iyo colad haddaad faafisana Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waad kala kulmi doontaa abadan. Markii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, aayaadku wax badan buu arkay. Linuriyahu min aayaatina, waa kii Ilaahay ku yidhi. Wuxuu arkay nin dhabankiisa inta la dilaaciyo ilaa qoorta la geynayo dhanka midig, haddana la dilaacinayo debinta dhanka bidixo ilaa qoorta la geynayo, lasku furayo, sankiisana la dilaacinayo ilaa qoorta, haddana sanka ilaa qoorta kale la dilaacinayo, haddana isha midig ilaa qoorta, haddana isha bidix ilaa qoorta. Mar allaala marka intaa la isku jeexana sidii buu ku soo noqonayaa, haddana waa la jeexayaa, wuu ku soo noqonaya. Nebigii baa ayaxay naxay sala allahu calayhi wasalam. Malakii waday buu weydiiyey ninka sida loo jarjarayo ee debnihiisii iyo sankiisii iyo indhihiisii ilaa qoorta inta la dooxo, haddana sidii maxaytole ku soo noqonaya waa maxay buu yidhi malakow. Malakii baa u sheegay buu ku yidhi. Amaa ninkaadii weydiisay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fa innahu rajul, waa qof. Halkan rajul waa litaqliib, xataa gabadhu waa soo hoosgalaysaa. Halka taqliib baa af carabiga la yidhahdaa, ha waa taqliib, nin iyo gabadhbo dabka waa ka qayb qaadanaya. Fa ina arajul waa qof weeyaan. Muxuu qabanayaa? Yaqduu min beytihi, xilli barwaa, xilli barqa ah ayuu gurigiisa ka soo kacaya, xilli hore.
Ayuu soo kacaya, muxuu qabanaya? Fayakdibu alkadabata, been buu sheegaya, been balaayuu afuufaya, been buu sheegaya, waanu og yahay been inuu sheegayo. Fayakdibu alkadabata, been buu sheegayaa, beentaasoo qof maaha uma sheegayo, qof agtiisa keliya ma aha. Beentii maxay gaadhay? Tablugu laafaaqa, magaalada oo idil bay beentiisii gaadhaysaa, waa la faafinayaa. Talow maanta xadiiskaasi xilligaa nebigu yidhi maanta aad ma u sii dhadhansan karnaa? Ilaa shalay tolo qofunbaa loo sheegaya, maqaaxi kula fadhiya ama majlis qaad kula cunayo meel kula fadhiya loo yar sheegi jiray, halkaa may dhaafi jirin. Maanta halkay gaadhaysaa kelmaddu? Maanta zamankan aynu joogno halkay kelmaddu ka dhacaysaa, ilaa halkee la geynaya? Waa ninkaasuu nebigu sala allah alay slam been buu sheegay, waanuu og yahay wuxuu sheegayaa been inay tahay iyo xumo inuu faafinayo. Hee, tabluqu laafaaqa, waxay gaadhaysaa meel aanu ka daba tegi karaynin oonu odhan karaynin waan qaldamay raalli ahaada. Balaayay kicinaysaa, hir bay kicinaysaa, lur bay kicinaysaa. Tabluqu laafaaqa, waa ninkaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii saddexaad nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam kelmaddu qiimaha ay leedahay, carabkaaga inaad ka adkaatid. Addoonku buu nebigu yidhi wuu hadlaa, kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasi Ilaahay bay raali gelisay, Ilaahay bay raali gelisay kelmadda, Ilaahay baa ku farxay. Isagu laakiin markuu kelmaddaa sheegayey muu ogeyn qiimaha Ilaahay agtiisa ay kelmaddaasi ay ku leedahay. Ilaahay baa darajaadkiisa jannada kor ugu qaada kelmaddaa wanaagsan uu ku hadlay. Axadkiin buu yidhi nebigu kelmad buu ku hadlaa, Ilaahay ka cadhogelisay, Ilaahay ka cadhogelisay, balaayana reebtay. Ma oga laakiin axadkiin markuu kelmaddaa hadlayey cadhada Ilaahay agtiisa ma ogeyn. Kaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam yahwii biha fii naari jahannam, jahannamo gunteeda ayuu ku sii hoobtaa kelmaddaa uu maxaytol ku hadlay maxaytol awgeed. Xadiiska afaraad nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam qofka Alle iyo yowma alqiyaamo rumeeyow, hee, falyaqul khayran aw liyasmut, ama wanaag ka tali ama aamus, ama wanaag ka tali, waar isdaaya, waar isdaaya, ka tali wanaag ama aamus. Haddaad waxba qaban kari weydid aamus, xumaha ka talin, balaayana ha faafin. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Alla qofka rumeeyey aakhirana qofka rumeeyow, hee, falyaqul khayran, khayr ku hadal. Ma ku hadli weyde khayr, yasmut, ha iska aamusa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska shanaad nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam amsik calayka lisaanaka, waa carabkaaga ka adko, walyasacka baytuk, gurigaagu ha ku deeqo, wabki calaa khatii'atik, wixii dembi kaa dhacayna ka oy oo ka qoomame. Saddexdaa la kaalay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku khatimayaa xadiidkii dheeraaya qiimaha badnaa, aadka u qiimaha badnaa, xadiidkii Mucaad ee ku jira 40-ka arbaciina nawawiya maxay tole ku jiray. Mucaad Allah ka raali ahdee wuxuu yidhi nebigaan la socday buu yidhi maalin saas safar baan nebiga maalin u raacay buu yidhi. Keligay ma ahayne, dee saxaabadii baa nebiga la socotay sala allahu calayhi wasalam. Fa asbaxtu yowman qurban minhu, maalmihii safarka aanu wada soconno nebiga ayaan maalin helay buu yidhi nebiga anoo cidi aana iga xigin. Ha, waa fursad markaa ardaydu inay wadaadada markay u dhowaadaan inay ka yar haa. Fa asbaxtu yowman qurbahu, intii kale waa la iga xigaye, maalin baan u dhowaaday buu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Annagoo lugaynana ma fadhinaba, socdaal baanu nahay, haddana cidi igama xigto. Faqultu, waan ka faa'iidaystay, rasuul allow ii sheeg buu yidhi wax aan jannana ku garo naarna aan kaga badbaado. Bas waa taa su-aashu, janno wax ii geliyana ii sheeg, naar wax aan kaga badbaadana ii sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu, nebigii baa Mucaad soo eego, wuxuu ku yidhi sal slam, Mucaadow, innaka sa'alta cadiim, waxaad i weydiisay wax yar ma aha, wax weyn baad i weydiisay. Wa inahu layasiirun calaa man yasara, cidduu Ilaahay laakiin u sahlo waa u sahlan tahay. Islaamkii oo dhan buu markaa u soo koobay. Meesha aan u socdee markhaatigana waa ku gebagabeeyey. Qalbigaaga xadiiska in yar ii fur, waan dhammaynayaa. Wa inahu layasiiru, waa u sahlan yahay arrinkaasi qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhimriyo. Muxuu yidhi? Tacb Ilaahay caabud, Cidna ha u shariik yeeli, salaada oog, zakada bixi, Ramadaan soom, xajka Ilaahayna haddaad haysid hawlihiisa iyo sahaydiisa iyo ha ood kartid tag. Intaasuu u sheegay. Soo arkaan islaamkii maaha. Uma qaala, kuma eekaanine wuu u sii badiyey. Wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Intaadii weydiisay in kalema kuugu dara, albaabada khayrka oo dhanna ma kuu soo koobaa, Mucaadow? Haa baani rasuul Allah, ii sheeg. Soontu buu yidhi waa dhufays iyo gaashaan, badso. Sadaqadu dunuubta kaa dhacday ayay bakhtiisaa, sadaqada badso. Salaadda habeenka guntiisa, qiyaamileelka wax ka kac. Wuxuu ku dul akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu, aakhir aaya. Taasna waa u sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, intaas ku filan Mucaad, soo maha? Ilan su-aalu buu weydiiyey, haddana nebigaa usii wada. Oo maxaa laga fahmaya bay culammadu yidhaahdeen? Annasiixata, annasiixata walikhlaasa fi nasiixa. Qofka wax ku weydiiya u banbaxo, si wanaagsan wax ugu sheeg. Wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bira'si alcamri camuudihi? Islaamka lafdhabarkiisa iyo maxay toole tiirka ugu weyn ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: haa rasuul Allah, ii sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi: asalaa, salaadda ha dayicin. Wadarwatu sanaamihi aljihaad, kuruska ugu sarreeya islaamkuna waa jihaadka oo gaalo layska dhiciyo. Uma qaala, aakhir su-aasha kadib buu yidhi: Mucaad, waxaa aan kuu sheegay oo idil waxaad ku hanan lahayd ma kuu sheegaa? Intaasoo idil waxaad ku hanan lahayd ma kuu sheega? Haa buu yidhi, rasuul Allah, ii sheeg. Faakhada bilisaanihi, nebigu intuu carabka soo saaray buu saa u qabtay. Faakhada bilisaanihi, carabkiisii buu nebigu saa u qabtay sala allahu calayhi wasalam, shariifka ahaa. Markaasaa muxuu ku yidhi? Kufa calayka haada yaa Mucaad. Mucaadow, kan iska ilaali, kan iska ilaali. Mucaad baa yaabay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaanu ku hadalno miyaana lagula xisaabtamaya? Oo waxaanu ku hadalno mana lagula xisaabtamayaa? Qaala, wuxuu yidhi: hakilatka ummuk. Mucaadow, faqiih baaban kuu haystay maanta ka hor, inaad aada fiqiga u taqaanaan kuu haystay, oo dadku naarta maxay ku galaan oo Ilaahay sanqaroor ugu tuuraa naarta? Sow ma aha buu yidhi carabkooda wixii maxaytoole uu ka yimid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.